Bishii koobaad sanadka cusub. Halkan waxaanu ku gubaynaa maanta oo ay maxkamadaha gobolka iyo rafcaanka iyo xeer ilaalinta iyo commanda bolisiya, ciidanka booliiska madaxdooda ay ku gubay aan ku gubaynaa muqaadaraad khamri ah oo yani isugu jira kuwa maxkamaddu xukuntay oo maxkamaddu xukumeen oo xukumahoodii dhammaadeen oo kaan hor yaalla ah oo ilaa 100 xabadood gaaraya, iyo khamri ay ciidanka booliiska soo qabteen wiigan isaguna oo aanay cid ugu tegin, ay ka carareen dadkii lahaa, cid looguma tegin. Markaa kaa waa laga cararay. Marka khamrigun bay soo qabteen, kiina way ku soo direen saaka. Adigu ilaa 200 oo mir wey meesha waxa yaalla oo khamri ah oo baalkan daray jiin baa ku qoran. Haa, waa kii berigii Jawhar samayn kartoo kale ayuu egyahay tii. Marka waxa weeyaan khamrigaas waan maanta gubaynaa. Booliiska waxaan aad ugu ammaanayaa runtii, aad iyo aad isugu hawla inay yani muqaadaraadka magaalada yani ay ka qabtaan, inkasta oo meel controolkii muxuu ahaa qodan jaarkeena Etoobiya soo dhoweysay oo xadka keentay, goryacawl keentay, oo sida aan maqlay bajaash baa loo fuulayaaba fiidkiyo, dabeedna waa soo laxaamadanaya ya, oo dabeedna ama waa soo lug baa lagu gaara, lug baa laga soo qaataa. Marka bahalkaasi aad dhib buu noogu hayaa. Waxaa dhib noogu haya waa kantaroolkaasaa yani noo dhow. Booliiskuna intaas heegan buu yahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xagga xeeraalinta iyo maxkamadihii kala duwanaaye soo xukumay bahalkan. Maxaabiistana ay sidaa ku xidhan tahay, qaar xadhigii ka dhammaaday, qaar iyo qaar xidhanba waa leeyihiin. Waxaan aad u ammaanayaa booliiska oo shaqadooda qabsaday, heegan oo cashalba sidaasi yani ugu taagan, iyo sidoo kale ciidanka asluubta iyaguna shaqadooda iyaguna haya. Haddaan ciidan asluubeed jirin, dee meel maxbuuskan dilka ah ama waxaan samaynaya ama kufsiga samaynaya lagu hayo lama hayeen. Haddaan booliiskii soo qaban lahaa jirinna oo u baryaraya isaguna dilka iyo dhaawac, qaar baa tooganayaba booliiska, qaar baa eryanaya. Haddaanay booliisku jirinna oo kii tuuggahaa soo qabanaya, dee markaa dadku nimadu ma seexdeen. Haddaan maxkamadahan xukumayaa jirinna, dadku ma seexdeen. Haddaan xeraalyuhu ku oogeen dembiga soo an soo lambarkaasaa haya, waa kaa sababtoo ah saasoo ah waktigaas ee dil buu geystay oo aanu soo dhigeen isaguna markhaatiyaashiisa iyo caddaymihiisa, iyaga iyo bileeskii oo isku lifaaqanay, dee waxba ma socdeen. Marka inkastoo maxkamadaha laga cawdo inta badan, war haddana waxa weeye haddaan maxkamadahaasi jirin iyo booliiska iyo xeraanta iyo jeelka iyo intaa isku qoflay haddaanay jirin, dee dadku nimadu ma seexdeen runtii. Taasun baa la aaminsan yahay, ama ha ku xumaato ama ha ku wanaagsanaato, taasun baa kuuran oo ku taalla. Waxa weeyaan mar haddii maxbuuskii la xukumayo oo kii dilka ahaa yani la qabanayo oo la soo qabanayo, anigu intaan Boorame jocimo hadda ma maqal maxbuus fakaday iyo mid baxsaday iyo mid si yaroo yani loo sii daayey, muxuu ahaa yani yar caddaadaraa loo sii daayey, ma maqal. Dhibtu iska jirtaa. Waxa weeyaan dhibtu biliisku waa qabaan iyo maxkamaduhuba. Waxaana kaliftay waxa weeyaan dee waa aragtaa waa saddexda xafiis. Bal maxkamadaha saa weega, deerkaa weyn bay leedahay. Saddex xafiis baa rafcaankii iyo maxkamaddii gobolkoo jooga, 15 garsooraa jooga gobolkii rafcaankii. Xagee fadhiistaan? Nowhere. Waxa weeyaan marka kiis la muddeeyo ee booliiska ayaa markhaatiyaashii keena ee ay ka doonaan halkii Lughaya meel la yahdo ama nawaaxiga Saylac ama Baki ka doonaan, iyagoo batroolba aan haysan, baabuurna aan haysan, ciidu ku jira. Yoomkii la muddeeyey marka la keeno, hoolkii lagu qaadayana kiis dila lagu qaadayo, markhaatiyaashii markay habeen ku qadaan magaalada dib bay u baxsadaan. Dee maxaa markaa ku hor taalla? Laba daran mid dooro: maxbuuskii oo halkaa ku jira oo le wuxuu soo caddeeya, wuxuu soo caddeeya, inaad ooda ka qaaddo markaa kow, oo dabeedna markaad sii dayso xaggii maxaad ku geftay? Xuquuqdii qofkii dhibana ahaa baad ku geftay, ama gabadhii la kufsaday ama qofkii wax laga soo xaday ama laga soo dhacay ama lasoo nabara lasoo yeelay baad ku geftay xaqiisa. Xaggii deegaanka hadday isugu tagaan waa reer miyi, inay birtaas ka aslaadna waa dhici kartaa. Taasna waa nabadgelyo baa ka imanaysa. Haddaad maxbuuskii sii haysana, dee waa lahaya isaguna, waa cadaalad darro, rikoorkuu jebiyey mudadhaafkiisii. Markaa waktigii loogu talagalay in yani xukun laga gaadho duba dhaaftay. Marka asagii bilayska mar dambe soo heli maayo, waa reer miyi, waa cararay, wuxuu yidhi wallahi meesha baan dib ugu noqonayn. Marka waa laba dara mid dooro: maxbuuska haddaad sii daysana waxaasaa ka imanaya.
Hadduu xidhnaadana waxaasaa ka imanaya. Waa waxaa waxa ugu waa masaafooyinka iyo meeshii wax lagu qaadi lahaa oo aan lahaynin. Hoolkaasaa ka dhexeeya dee, hoolkaa ayaa lagu maalintamaa. Marka halkaa cadaaladda waa ka wiiqan tahay, aad buu uga wiiqan tahay. Inkastoo aanu gobolka iyo barasaabka walba yani hawshaasi baan hadda horta ma rajo xumin in wax lanoo dhiso. Sanadka cusubna Ilaahay sanad fiican ha noga dhigo oo khayr leh. Wada shaqaynteenna hore aan usoo kordhino boliiska iyo xeerlaanta iyo asluubtaba. Bal aan dardar gelino dacwadaha inagu habsankaa. Boliiska waxaan ka codsanayaa, dacwado badan baa jiro sanadkii hore weli noo rumaana, sidaan gobolka ka arkay iyo rafcaankaba. Bal dacwadahana xagga baarayaashiina isku noqdo, naga soo dedejiya maxabahaas sanadkii hore ka haray, si aynu wixii u dhammaystirno oo aan waktigii yacni aanay ku noqon muddo dhaaf maxaabiistaas. Baarayaashu waxoogaa waxaanu ka cabanaynaa, baarayaashu kiiska markay qofkii soo gudbeen, qofkii la dhaadhiciyo way ka hadhaan. Mar haddii xabsiga ku hubsadaan way ka hadhaan. Waxaanu leenahay ha in ay qolada muxuu ahaa booliisku ay baarayaashooda amraan oo kiiskii lasoo faawargariyey, lasoo gudbiyey, ay gebagabadii u soo gudbiyaan xafiiska xeraanta. Annaga xafiiska xeraanta hadduu eedii keeni waayo oo muddo dhaafo, waddan ku qaadayna. Xeraanta wuxuu bay tirahdaa booliiskaa weli haya oona soo gaarsiin. War booliiska bal isku noqo saaxiibayaalo, bal intaa hore aan iska dhammayne sanadkii hore baarayaashiina ku noqdo, la xisaabtama. Waa ka baxay.
Labaad waxaa weeyaan mid ay ciidanka boliisku gacanta ku soo dhigeen oo ay soo qabteen khamrigii, isla markaana eedaysani uu ka baxsaday. Markii baadhis badan boliisku sameeyey ee muddo la daba socday ee la waayeyna, ay maxkamadda ugu soo gudbiyeen si loo baabi'iyo oo loo gubo. Ayay sharciga hor keeneen in sharciga la hor keeno mar haddii eedaysanihii la waayey oo ama uu Itoobiya galo ama uu xuduudda ka tallaabo. Waa sharciyan in hay-adda sharciyada xeeraalinta iyo maxkamadda loo soo gudbiyo khamrigii ama wixii falka lagu galay haddii aan eedaysanihii lahayn. Sidaas daraaddeed maxkamaddu go'aan baa laga gaadhay in la gubo. Khamriga labaad wuxuu ku jiraa jeelka, maxkamaduhuna go'aan bay ka gaadheen, go'aan ayay ka gaadheen, waana la xukumay. Waxaan u sheegayaa dadka ka ganacsada ama dadweynahana in sidaasi leeg loo xukumi doono, sharcigana loo marin doono.